Almuhiim Sakariya marka gabadhan waxba qiimaa uguma fadhiso, lacag kama gadno, walaa nus dollar baan u bixinin arooskii iyo ka horbow 1 milyana waaba kii yidhi meel bay iga dhacday, soo maaha? Gabadhiisii marka hadda sidaa ugu taxadinaya u rafaadin. Ugu dambeyn maskiintii marka iyadoo diiqada ku nool, hooyadeed markuu dacwatona ilaadaas ka dulqaado, caynkan bay noqonaysaa. Dumarku way dulqaataan, raggu waa macangegeen, raggu waa caynka, raggu macangegeen maaha hadde, laakiin waraaba haddii Ilaahay kugu soo aadiyo dee maxaad sheegi? Bilowga hore guurkooda waxa uu muujiyey jacayl lafta iyo ludda ku baahay, balse dharaare kadib waxa uu la soo baxay dabeecaddan macangegnimada ah. Markii ay u dulqaadan weysay islamarkaana furiin ka dalbatayna, waxa uu kula kacay falkan kale lafajabiska. Haddaba sidee wuxuu dhaceen, xagee bayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal kaga boganaysaan, ku dhegaysan doontaan ama ku maqli doontaan qisadeenna jeerkan, aminkan ama melaygan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yayna ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u fajax badan. Qisadeenna ma ogani saaxiibayaal ama xilligani waa mid aad u xanuun badan runtii. Dhammaadkeeda ayaa wuxuu yahay mid mutawaqi, yacni kheyr mutawaqi ah, aadnan filaynin, aydnan suuraysan karin. Haddaba saaxiibayaal, maadaama qisadu ay dheer tahay, dee kubaayadaada ama kalaxaaga shaaxa ama koobkaaga casiirka hore usoo qabso oo dee kursiga iska toosi. Haddii aad jiif ku dhegaysanayso barkintaada toosiso, maxaa yeelay safar dheer ayaynu wada qaadan doonaayoo qisadaas ayaynu dee wada lafaguri doonaa saaxiibayaal. Dilaaga qisada ku jira runtii waxyaabaha la yaab kale ku jira qisada waxaa ka mid ah faldembiyeed argagax leh, qayaano lafajabisa oo lagu samaynayo laba qof oo mid uu jacaylka kale u muujinaya markii hore, laakiin marka dambe de uu jarka weydaarin doono ayaa ku jira qisada. Sidoo kale qisada waxaa ku jira fal aad la yaabi doontaan. Ma deeqsinimaa lagu tilmaami karaa, ma doqonnimaa lagu tilmaami karaa? Adinka haddee sheegi doono commentiga ayaad ku sheegi doontaan waxaasoo dhan. Qisadeenu saaxiib yaal waxay soo bilaabanaysaa sanadihii 2017-kii, 2018-kii. Waxaynu joognaa magaalo ka tirsan dalkaasi Tunis ayaynu joognaa. Halka waxaa ku noolaan jiray nin odaya lagu magacaabi jiray Abu Qufraan. Odaygan lagu magacaabo Abu Qufraan marka wuxuu dhalay laba gabdhood buu dhalay, oo gabadhaas isaga loogu magac daray ama kunyadiisa laga dhigay Qufraan ay ka mid tahay. Gabadhan marka Qufraan waa qofka aktarka ka ah qisada ee kusoo noqnoqonaya, qisadu ay sidaa ugu dulmeeraysa wey. Gabadha iyo gabadh kale ayuu dhalay. Odaygu wuxuu iska ahaa marka oday basiido, xaaladiisa maadiga iska dee mutawadic tahay, iska xoogsado, nolosha uu halgamayo, dooday xankaa buu ahaa. Muddaa la noolaa, gabdhihiis xogaa usoo yar waaweynaadeen. Qufraantii waxay soo gaartay 15 sannadood, tii kalena xogaa way ka yar weyneed. Gabdhihii markay xogaa soo waaweynaadeen, noloshina ay sidaa ku socoto, odagiina uu xoogsanayo, yaa Ilaahay markii waxaa dhacay, odaygii maalin maalmaha ka mid ah soo suuqa jooga yaa waxaa jiray gaari baa jiray, gaari baa jiray. Kadibna dee faaraq alxayaad, odaygii wuu dhintay, tuwafiya. Odaygii markuu dhintay marka alay raxma, waxaa isku soo haray dee hooyadii Umu Qufraan ahayd iyo labadii gabdhood baa isku soo haray. Hooyadii marka waxay dhexda u xidhatay siday gabdhaheeda u korsan lahayd ee nolosha mas-uuliyadda iyo waxa oo dhanba dee way ku soo xarig goosatay. Waxaa sidii ayadu u maarayn lahayd bay u tafaxaydatay hooyadii Umu Qufraan ahayd. Haddaba hooyada ayadoo halgamayso, gabdhaheedii korsanayso, oo noloshii iska basii tahay oo caynkaa tahay, yaa waxaa la soo qabtay oo booliisku ay soo qabteen ninkii odayga jiiray, odaygii Abu Qufraan ahaa, ninkii jiray ee gaariga jiirshiiyey. Ninkii baa lasoo qabtay, kadibna maxkamad baa la geeyey. Kiiskii wuu ku cadaaday inuu qaldanaayo, ka soo baxay seed qaldan ee odayga uu dul maray baa la ogaaday macluumaadkii o dhan. Kadibna ninkii dee waxaa lagu xukumay qaraama, yacni waxa lagu magacaabo ganaax oo gaaraya 100 milyan oo lacagta dalkaasi Tunis ayaa lagu xukumay. 100 milyan marka waa lacag badan, lacagta dalkaasi qiimay leedahay, maaha sicir bararkan, maaha lacagta Soomaalida iyo waxa ay dee dhulka la galay oo kale maaha. 100-kii milyan baa farta laga saaray maamadii. Nolosheedii bay wadatay, gabdhaheedii bay korsanaysa, waxay way socdeen marka caynkaa bay ku socdeen. Haddaba iyadoo sheekadu halkaa marayso gabadhii in haddaba iyadoo wax waliba halkaa marayaan marka oo nolosha caynkaa ku socoto oo hooyadii meesha ay mas-uul ka tahay oo gabdhaheedii korsanayso, yaa waxay dareentay in gabadheeda Qufraan ay xiriir la leedahay wiil deriska. Wiil deriska inay xogaa is ishaaqsanayaan oo kor iskula socdaan oo sidaa isku halacsanayaan, waxuna inay ka dhexeeyaan bay dareentay. Ilaan kor waayeel waa wada indha, soo maaha? Hooyada wax walba way dareemi karaysaa. Hooyadii markay dareentay marka bilowga hore waxay u maleynaysay dee wax iska caadi iyo iska kaftan iyo waxa iyo iska dhalinyaro wey, soo maaha?
Laakiin ninkan gabadha wax badan buu ka wen yahay, oo dhowr iyo 20 sannadood buu jiraa. Gabadhan yare lagu magacaabo Qufraanna waxay jirtaa 15 sannadood. Marka ayagoo isku dhoola cadaynaya, ayagoo meelaha gidaarada isla taagan, waxyaabahaas aragtay bilowga hore waxay qaadanaysa marka iska kaftan iyo wax caynkaas, laakiin ugu dambeyn waxay aragtay sheekadu inay alamtara soo dhaaftayba. Ninkan iyo gabadhani yacni waa mutaxalliqiin, si gaara unbuu xiriir uga dhexeeya. Habeenkii meelahaas la taagtaagan yahay, xilliyo badan iyo waqtiyo badan baa la wada qaadanaya. Bahashu inay xarkaha goosanayso oo laysku sii milmaya ba aragtay. Hooyadii marka waxay u baqday mustaqbalka gabadheeda, ninkan ama ku caqli badiyaa gabadha, ama waxyaaba qaldan ku sameeyaa, ama wax kale meesha ka dhacan oo maxduura, waxaan dee qaraafiis iyo waxa wax kasta la suuraysan karaa, soo maaha? Kadibna tilaabadan la yaab kale ay qaaday. Tilaabada ay qaada ma garanaysaa? Waxay raadisay ninkii. Ninka waxa lagu magacaabaa Sakariye, waa wiil dhallinyaro oo dhowr iyo 20 sannadood jira. Wiilkii bay raadisay, kadibna waxay ku qabataa isagoo suuqa dhex jaqabsanaya. Waxay ku tiri: "Salaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xamuseeta habar kidaa." Waxay ku tiri: "Arrin baan doonaynaa kaala hadlay, ma iswareysan karnaa?" "Haa buu, nacam, waan iswareysan karnaa. Meeshayna fadhiisay gidaarka." Meel bay fadhiisteen. Waxay ku tiri: "Arrin baan doonaya inaan kaala hadlo. Waan ogahay," bay tiri, "gabadhayda lagu magacaabo Qufraan iyo adiga waxbaa idinka dhexeeya, waad sheekaysataanoo caysho milix baa tihiine, maxaad ka damacsantahay?" "Wallaahi gabadhaas waa gabadh wanaagsanoo hadda waanu isfahansanahay, waa caynka." Ma gabadhan yara 15 jirka baa tiri waa gabadh wanaagsan, waanu isfahansan? "Haa wallaahi waan isfahansanahay, hadda mogta da'da iyo waxaas macna ma laho, ma garanaysaa, dumarku hadda yaraan iyo mogta waxaa malaha yaraysi iyo caynka." Waxay ku tiri: "Okay," bay tiri, "maxaad damacsantahay marka adigu? Weligaa ma guursatay?" "Maya, maan guursana, hadda dhalinyaraaska ahayo, iminkaa ma doonayaa mustaqbal iyo waxa inaan samaystay." Waxay ku tiri: "Marka maxaad u guursan weyse, horey u guursan weyse? Ilaa dhowr iyo 20 sannadood baa jirtaa, waxbarasho ma jidho, shaqooyin kale iyo howlo kale iyo mashquul wax ku mashquulinaya ma jiraan, soo maaha? Maxaad la guursan weyse?" Wuxuu: "Wallaahi hadda duruufay waxbaa iska jiro, shaqo ma hayo, wax kale ma hayo, qoyskeenu waa iska mutawaadic, waa iska basiid, dad sabab labaan ka soo jeedaa, hadda guuri waxaaba ima saamaxayso, laakiin gabadhan baa xiriir naga dhex." Waxay ku tiri: "Marka guur haddaanay kuu saamaxaynin oo aanaad awoodin, maxaad gabadha ula goynaysaa? Marka gabadheeda maxaad u sheegay?" "Wallaahi Ilaahay baa farajka noo furaya gabadha, hadda maogta, hadda waanu sheekaysanaayo, hadda maogta muddaanu wada socon doonaayo, hadda Ilaahay baan kala saarsaamay, waxba maa sii noqonayo caynka." Ninkan marka waaba nin ah dadkan ah aan qorshe haynin oo xarig lama sitaana, walaa shaqaanu haynin, walaa waxbarasho maadii diin toonaanu soo qaadan, walaa qorshe kale ma leh, walaa faamilkiisuna waxba gacan kuma hayaan, waa faaruqtaag. Hooyada marka maxay samaysay? Adigu maxaa samayn lahayd? Waxa hooyadan ay samaysay se yacni sideed u aragtaa? Waxay ku tiri: "Ka warran," bay tiri, "gabadha daacad ma u tahay oo jacaylkan iyo waxaanaad sheegaysahay wax kaa dhaba ma yihiin, mise waa wax iska afka baarkiya?" "Ma walaahi iga daacad weeye gabadhaas, si reality aan u jeclahay kaliya laaba caynkaas." Waxay tiri: "Marka haddii takaaliifta lagaa bixiyo iyo qarashka guurka iyo waxa dee gabadha si fiican ma u dhaqanaysaa?" Walaahi wuxuu yidhi: "Hadda maba awoodo hadda inaan guursado, howlaha galo, laakiin haddiiba ay noqon lahayd waan heli lahaa lacagtii gabaatiga oo tii guriga iyo waxa aan ku goglan lahaan heli lahaa, oo tii gabadha waxaa ugu samayn lahaa heli lahaa. Waxa haddaan heli lahaa dee gabadhaas waabaan ku mitidi lahaabay, ma anigaaba gabadhaa dayici lahaa?" Waxay tiri: "Anigaa ku caawinaya," bay tiri, "waan ku caawinaya, gabadha sidaad ku guursan lahayd yaan kaa caawin." Wuxuu: "Sideed ii caawinaysaa?" buu yidhi. "Habadhiir, anugu waxba gacan kuma hayo, walaa shaqa ma hayo, walaa waxba ma hayo. Adigu haddaad tiraahdo xataa gabadha waxba kaama doonayo ama gabaati kaama doonayo, anigii baan helaynba waxaan ku guursado iyo waxaan aqal ku dhigto iyo waxaan ma garanaysaa ka dhigto masaarif, waxba ma heli." War waxay tiri: "Waxaasoo dhan waa la dabarayaa," bay tiri. "Waa lagaa dabarayaa aqalkii iyo gabadha iyo gurigii iyo wixii iyo nidaamkii iyo isku aadintii waa lagaa dabaraya. Gabaatigii gabadhaad kusoo doonan lahaydna waa lagaa dabaraya, hadiyadii gabadhaas siin lahayd, walaa dharkii aad wixii oo dhanba waa lagaa ma garanaysaa dabaraya. Gabadha si fiican." Walaa wuxuu yidhi: "Xataa dhar aan ku labistay iyo timaha lacagaan kusoo hagaagsada xataa ma helay, walaa koofeer waxaan ku tago isku qurxiyo ma helay." War waxay tiri: "Waxaasoo dhanba waa lagu siinayaa," bay tiri, "walaa maciishadii aa cuni lahayd, walaa magar." Maamadan marka 100-kii milyan baa ka dhex hadlaysa, lacagtii odayga diyadiisa magtiisa ahayd bay gacanta ku haysaa, soo maaha? Waxay tiri: "Dharkaagii iyo isqurxintaadii iyo timajarahaaga, ra'iislahaagii iyo ma garanaysaa takaalif wixii oo dhan baa anagoo bixinayne, gabadha si fiican ma ugu dhaqanaysaa oo si fiican ma ugu naxariisan?" "Haa," buu yiri, "bismillaahi raxmaan raxiim, haddii takaaliifta waxa dhan layga fududeeye, hadday gabadha ma garanaysaa sidii maliikadii boqoradii yaan sidaa kor ugu sidii lahaa, maanaaba dhulka u quuri lahaa wacaynka." Waxay maamadii ku tiri: "Lacag 1 milyan ah ayaan farta kaa saarayaa," bay tiri.
1 milyan oo lacagta dalkaasi ah Tunis yaan farta kaa saaray. Halkaa milyan qaado, umuurahaaga kusoo dhammayso, timaha kusoo quruxsoo, dhar kusoo iibso, dee nin iska dhig, style-kas ka soo sax. Laakiin waxay tiri guurkii iyo gurigii iyo takaaliiftii iyo hawlihii arooska waxaasoo dhan anigaad igu imanaysa, anigaa bixinaya, laakiin halkaa milyan baad qaadanaysaa, kadibna de waad soo hagaajinaysaayo, wiil hoog baad iska soo dhig.
War waayahay buu, khayr Allah ku siiyo habar yar, qof barakaysan baa tahay. Hadda jacaylka mogta ciduu gurmato garab istaagsan marka qaar waa la helay adoo kale camal oo ha waayahay waay.
Halkii milyan buu qaatay. Halkaa milyan markuu halkaa ka jiitay Sakariye, waxaa la isku ogaa toddobaad gudihii inuu soo noqdo asagoo soo saxay oo style-kii iyo dharkii iyo muuqaalkii iyo wixii oo dhan, wiil hooga inuu maamada kusoo noqdo soo maaha. Ninkii markii halkii toddobaad, maalintii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaadkii dhammaa, kii kale, 2 toddobaad maba la arkinba meeluu jaanaya cirib dhigay iyo meeluu ka baxay iyo meeluu ku ambad. Walaa gabadhii baanu la soo hadlayn oo telefoon soo dirin, walaa maamadii, walaa xaafadii baan lagu arkin. Oo ninka maxaa ku dhacay? Halkii milyan wuu qaatay, soo maaha? Maamadii marka waxay bilowday inay raadiso, war maxaa ku dhacay balaayada, xagee uu ka dhacay? Way raadisoo maalintii dambe suuqa ku qabatay asagoo iska jaxafsanaya. 2 toddobaad kadib waxay ku tiri, waryahay, maxaa ku helay? Hadda waanu ballansanayna, ballantii aawe? Wixii walaa habreer waan ka xumahayo, waxa si aan kugu sheego ma garan, si aan wax kugu sheego ma garan. Waxay ku tiri, si aan wax kugu sheego ma garana, maxaa laga wadaa? Maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku yidhi, waxaanan filayno masiibaa baa igu dhacay buu yidhi. 1 milyan galabdhood ma ii dhiibtay oo ma kaa qaatay? Halkii milyan baan waxaan la raacay buu yidhi, mootaan la raacay buu yidhi. Anigoo mootadii saaran yaa Ilaahay amarkii meelay iga dhacday iyo meelay ku dhacday garan mayebe, halkii milyan waaba iga dhacday oo jidka iga sii luntay kulaha. Xariifsana halkii milyan buu wuxuu doonayaa inuu ka dhigo miduu meelaha kaga sii tegeyba, hadee uu ka lumayba, jeebkiisa ka dhacday.
Mootaan saarnaayo, halkii milyan halkaasaan ku haystay faraqaayo, hadda mootadii meelaydi meel wixii ila dalcadii ila kordhayo, meelay ku dhacday, meelay iga luntay, halkii milyan waaban waayeyba. Walaa timahana soo jaran, walaa funaanad baana soo iibsan, walaa waxba kuma qabsanoo lacagta.
War waxay tiri, way dhacdaa bay tiri, waxaasoo kale waan ku taxadufay. Halkii milyan makaa lumay? Ina Ilaahi, halkii milyan oo kale aan ku siinaya, halkan milyan oo kale hoo, halkan milyan oo kale intaad qabsatid de waay habal soo hagaaji bay tiri, kii hore waaba kaa lumay, kasoo qaadba. Halkii milyan oo dambe uu la jeetay, khayr Allah ku siiya. Sakariya marka uu yaaban yahay wax kusoo doontay wan digsigiisii wataa, gabadh qurux badan iyo lacag isbarbar socda, adoo gurigaaga jiifayaabay malaayiini kuu soo daadanaysaa, soomaa? Milyan horaa lagu siiyey, kii labaadna waa kan waryaha, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Milyankii labaad buu jiitay, milyankii labaad buu isku soo hagaajiyey, timihii hadhaheen, style-kii ugu dambeeyey, suudka marko baalkii la oran jiray tabeebaha ama isheeg kule baashii la gashan jiray, isheeg kalarka, wixii oo dhan wuu soo hagaajiyey. Wiil hoog asagoo Abuu yimid. Gabadhii bay markaa maamadii waxay samaysay aroos ay ka dhacayso, aqal la yaab leh, baabuurta arooska isdaba taalla, gaafka, weliimada, cursiga, wixii oo dhan baa la sameeyey, waa la isku toosiyey ninkii gabadhii, waa la isku geliyey. Markii hore dabcan waxaa dhacday wixii la odhan jiray kadbul kitaab, kadibna yacni toddobaadii gudaheed baa gabadhii loogu gelbay. Ninkii Sakariyaha marka wuxuu isdhahayay, gabadhan lacagta lagugu daray ee maamadii wax walbay kaa bixinayso ee xataa timaha lacagtaad ku hagaagsan lahayd lagaa bixinayo, gabadha maxaa ku dhacay? Ma gabadha ceeb leh? Gabadh maahan miya? May xanuunsan tahay? May dhegala? Maxaa qaldan buu isleeyahay. Laakiin habeenkii arooska markii gabadhii asagii dee loo kala faatixeeyey oo meeshay isugu hareen, wuxuu ogaaday gabadhu waa saliima, dhinac walbay ka dhammaystiran tahay, waa gabadh wax ceeba male. Markii make upkii iyo burukiyeerkii dee lasoo qurxiyey arooskiina, de waxaabay ku soo baxday min ajmal, bismillaahi raxmaani raxiim, xurulciin soo habuubday baa la moodayaa, kasoo habowday, kasoo ambatay jannada. Cidina halkaa kasoo amban maysay, xurulciin baaba la moodayaa. Bismillaahi. War wuxuu yidhi, alaabtan isku bashuuqsigaayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waryahay, dee wandigsigiisi wata, lacagta, masaariifta, wax walba niyadaada kusoo dhaxo waa lagu siinaya. Gabadhi waata, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markabkan ii soo caariyey, wixiisiibuu isku jabsanayaa, isku wataa. Gabadhii markaa toddobaadkii arooska markuu ka soo baxay oo bishii malabkay soo qaateen, gabadhii ixtiraamayso, u dheg nugushahay, maamaday sidaa u dul taagan tahay, wax walba niyadiisa ku soo dhaca, hate lacag kastoo uu sheegto farta laga saaray. Yaa ninkii Sakariya wuxuu bilaabay inuu xoogaa ku tiiqtiiqsado reerkii, maxaa yeele wuxuu dareemay inay mutacalliqiin ku yihiin oo saa'id loo xiisayn oo la ilaalinayo. Wax walba naga ku siinayna, gabadhaas kaliya daryeel, gabadha wanaaji. Maamadii way ku dadaalaysaa ninkan, waqti in la gelinayo, ihtimaam la siinayo, la danaynayo Mudnaan la siinayo buu dareemay. Kadibna wuxuu dee bilaabay inuu madaxa taago, uu dhahdo:
1 milyan baan u baahnaayo, hooyaday baa xanuunsanaysaa, halkaa milyan kale eedaday baa habriir baa ka timid, baadiye ka timid, halkaa milyan kale caynka.
Inuu lacago waaliya dalbado ayuu bilaabay. Lacagta waaba la siinaya, dhib ma laha, taas waaba caadi. Laakiin wuxuu keenay haddana weji kaluu la yimid. Wejigaa kale uu la yimid, ma garanaysaa? Gabadhii inuu ku tacdiibu bilaabay, inuu hadalkeeda ku yaqyaqsado, inaanu ixtiraamin, inuu mararka qaar indhaha ku gubo, inuu xanaato. Gabadhii uu ihaanaysanaya, gabadhii ahayd, ma garanaysaa, Qufraan ayuu bahdilayaa, ihaanaysanayaa. Hadal bay weydiinaya, yaa naga daa waxa caynkaasoo hadalka, wax hadal xun baad nala soo gashaa xilliyada qaar, annaga wax dhegaysanayna ama umuuraheena ku foogan baad na soo dhex gelisa. Orod hawlahaaga qabsay, jikada iyo halkaa aaday, annaga hanugu soo farabaxsan. Hadalkuu ku gubayaa, wuxuu ku gubayaa indhaha, dabeecad xun buu kula dhaq. Intaasiba inbay ahayd. Intii hore lacagtii masaariiftii uu dalbanayay waalida ahaydna waxbay ahayd, tii dambena waxbay ahayd. Wax ka sii daran buu la yimi waraabihii. Waxa uu leeyihi, ma garanaysaa, gabadha inuu garaaco, intuu gacan qaado inay laftu taagto, inuu jibiyo, inuu ku taxdiyo. Intaasoo dhan waa laga soo gudbay. Gabadhan mar walba waxay soo dacweyn jirtay hooyadeed buu dacweyn jirtay, dhibaatadaas ay ugu dhacda, waxaaba igu sameey, waa caynka. Laakiin maamada lagu magacaabo Umu Qufraan markastoo gabadheedu u soo dacwato waxay dhihi jirtay: "Isdeji hooyo, wax walba waa caadi, nolosha xayaatu sawjiya waa caynka, madaxadayga waa lagu yaqaanaa ragga, wax walbaada way dhaxaan, dulqaad baanu ku soo korinay, aabihiin xataa caynkaabu." Madaxa u soo dejisa, waa la soo xeliya. Ninkii Sakariyaan halkiibu ka sii miisaa, gabadha wuu garaacayaa, maamadiina wuxuu ka dalbanayaa mubaaliq waali ah, yacni qarashaad waali ah. Halkan baan ku doonayaa, waxaa baan samaysanayaa, halkaa kale, ma garanaysaa, qof baa caynkaasa, qaraabadeydii. Intaasiba inbay ahayd, soomaa? Wax kasii daran baa soo socda. Wax kasii darana lagugu sameeyey maxay ahayd? Lagu sameeyey ninkan, maxaa la odhan jiray, gabadhan lagu magacaabo Qufraan maxay ahayd oo la yaab kale? Ninkanba maalinba maalinta ka dambeysa dabeecad buu la imanaya. Wuxuu la yimid dabeecad kaloo ah saacado badan buu guriga ka maqnaanayaa. 12-ka maalinta horta wuu maqan yahay. Habeenkii habeenada qaar gas buu siinaya, wuu jarayaa, wuu soo dhaxayaa, subaxdii buu imanayaa. Hadday su-aal weydiiso, "Waa naga daa su-aalahan iyo waxaan khuraafaadka iyo su-aala qabrigaadana weydiin jirtay, hooyaday baa xanuunsan soo kumaan dhihin oo xalay aan la joogay xaggaasoo." Qaraabasalaam been ayuu ka dhiganayaa, ma garanaysaa, qaylo. Gabadhii noloshii buu ku xaday. Ayadoo sidaasay tahay, marka uu inta yaruu joogana uu garaacayo, cadaabayo, hadalka ku rafaadinayo, hadalka yacni ku yaqyaqsanayo, wixii oo dhan caynkaa yihiin, yaa haddana wuxuu bilaabay yacni inuu sii siyaadiyo garaaci. Mar walba gabadhii inuu lafti taagan jibi, laftii taagtan uu jibi, meel walba uu ku arko wuu dilayaa, dhafoorku jebinayaa, ama dharbaaxyo ha noqoto, ama kale xawaaji ha noqoto, ama wax kale ha ku sii, ma garanaysa. Weriyahay ninku naxariisba maba leba, dee waa waraabe gubtayba. Maxaa yeelay gabadhan lacag la'aan buu ku helay, ayadii baaba lacag lagu sii daray, wax qarasha uguma fadhiso, wax qiimaa uguma fadhiso, wuu ku tacdinayaa, kobuhuu la dulmaraya. Hadda ka hor sheeke wadaad Soomaaliya inaad maqasheen in kalmoojiyo. Gabadh baa la siiyo nin oday ah, wadaadka macallin quraan buu ahaa. Oday baa gabadhiisa la jeclaaday, wuxuu yiri: "Macalinka barakada le, diinta le, caynka waan gabadha siin." Gabadhii markii la siiyey wadaadkii, odaygii gabadha dhalay wax alle iyo wixii takaaliiftii isaga bixiyey. Wuxuu yidhi: "Macallin, kaliya soo diyaariyo, qamiiskaaga soo xidho." Habeenkii arooska markii la joogay oo 2 habeen 3 habeen arooskii laga soo baxay, macallinku habeenkii arooska faynuus buu hore u soo qaatay. Faynuus waa garanaysaan, soo maaha? Waagii hore la shidan jiray laydhka. Faynuustii marka dee dhowr toddobaad kadib ayagoo arooska ka baxay oo isla jooga, yaa gabadha iyadoo guriga hagaajinaysa faynuustii oo meel saaran soo dhacday. Kadibna way ku booday oo way qabatay intaanay dhulka ku dhicin. Kadibna wuxuu ku yidhi, ma garanaysaa, kelmad lafajabis, bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi: "Faynuusta ha iga jebin," buu yidhi, "lacag bay iga gadan tahay adigu, laakiin qiimo iguma fadhisid, waxba adigu iguma fadhisid, laakiin faynuustu lacag baan ka soo bixiyey, ha iga jebini bahasha." Taa marka waxay muujinaysaa diin kaliya looma baahna, diin iyo akhlaaq isku dhafan baa loo baahan yahay, sooma? Almuhiim, Sakariya marka gabadhan waxba qiimaa uguma fadhiso, lacag kama gadno, walaa nus dollar baanu bixinin arooskii iyo ka horba, 1 milyana waaba kii yidhi meel bay iga dhacday, soo maa? Gabadhiisii marka hadda sidaa ugu taxdinaya, u rafaadin. Ugu dambeyn maskiintii marka iyadoo diiqada ku nool, hooyadeed markuu dacwatona iladaas ka dulqaado, caynkan bay noqonaysaa, dumarku way dulqaataan, raggu waa macangegeen, rag waa caynka, raggu macangegeen maaha hadde, laakiin waraaba haddii Ilaahay kugu soo aadiyo dee maxaad sheegi? Almuhim, gabadhii xaamilay noqotay iyadoo xaaladda stresska ku jirta, culeysyada dareemaysa. Xaamila ha noqotay, wax naxariisa uma muujinayo. Way walacday, way rafaatay, asaguna wuu dilayaa, wuu sii dilayaa, wuu kusii qaylinayaa, wuu iska maqan yahay, masayr buu nafta uga qaaday, way rafaaday, jixin jixin male, 5 habeen 6 habeen buu maqnaanaya, dawo farmashiga iga keen male, naxariis kale ma jirto.
Lacagtii iyo takaaliiftii ninkan wuxuu ku dekeynayay, wuxuu meelaha ku wareegayay iyo wuxuu dharka ku magaranaysaa ee dee ku iibsanayo, waxaasoo dhan hooyadeed baa bixinaysa. Lacagtii hooyadeed bay uu ku dekeynayaa, ayadiina sidaas ula dhaqmaya waraabanimada. Almihii gabadhii xaamile noqotay, xaamilanimadii iyo uurkii way ku rafaaday. Ugu dambe wiil bay dhashay. Wiil markay dhashay, dee halkii la doonaya inuu ku farxo dabaaldego, dheg jal qusin mayaba, wariyo wacaalba kama hayo. Dilkii unbuu u laasimay, uu ku yaqiiqsanayaa, indhuhu saa ugu kala gedinayaa, noloshu waa caynka. Gabadhi markay dul qaadan weyse oo rafaaday oo ninkii dhaqan iyo dhigis midna aanay ku haynin oo sidaa u kuurkuurayo, sidaa u xadaabayo, sidaa u silxinaya, iyo ugu dambeyn go'aan gaadho. Waxay tiri: "Xariirtan iyo silacan iyo rafaadkan maba ku noolaan karee, walaalo," waxay tiri, "madaxayga halkaa ii dhig," bay tiri, "iska kay fur, Ilaahay baan kugu dhaashay, nolol meeshan ma taal." Wuxuu yidhi: "Haa, furiin baad doonaysaa, soo maaha?" Wuxuu yidhi: "Waa diyaar," buu yidhi, "isha baarkeeda weeye," buu yidhi, "waan idin ogahay oo idinka iyo duruuftiina iyo xaaladihiina. Lacagtii baa idinka dhamaatay, soo maaha? Malaayiintii aad sidaas igu xarqinayseen, lacagtii hadday idinka dhamaatay, diyaar weeye, waa ku kala tegaynaa. Maxkamadda tagay, soo daxwo, wax xaquuqa iguma yeelanaysid, quluci dalbo, kadibna dee saasaan ku kala dhammaanaynaa." Gabadhi waa yahay bay tiri. Sakariya markaan ku noqonno, gabadhan sababtuu sidaa ugu ihaanaysanaya, ugu bahdilaya maxay tahay? Sirtaas inaad ogaataan waa muhiim, soo maaha? Ma dabeecaddiisi baa xumaatay? Ma dan kalu ka lahaa? Ma markii hore lacag daraaddeed u guursaday? Haa, jawaabtu waa haa. Jawaabtiyo kooban, lacag daraaddeed buu guursaday. Markii hore jacaylka iyo waxa uu muujinayay gabadha, ma wuxuu ka rabay waxyaaba gaabsi iyo wax caynkaasa? Ma sheeko kale inuu hoos geliyu rabay? Jacayl gabadhan maba kala dhaxaynba weligiiba, laakiin markii hore de wuxuu uu faduulinayay, uu la sheekeysanayo xoogaa, de macallin buu ahaa, moogtahay, gabdho badan saa kusoo halligay. Marka wuxuu rabay inantaa yara 15 jirka inuu dee usoo dholo caday, laakiin waxba jacayl muu jirin. Tan labaad aad la yaabi doontaan, Sakariye tuulu xayaatii gabadhan intuu la noolaayoo dhan, 2018-kii arooskoodu dhacay laga soo bilaabo ilaa 2023-kii wax walba ay soo dhammaan doonaan, gabadh kalaa buu jeclaaba. Isagoo gabadh kale jecel ayuu gabadhan faduuliyey. Maamadan baa lacag ugu dadhay, gabadhii baa lagu meheriyey. Gabadhii kale xabiibadiisa ahaydna way ogaatay, sooma? Wuxuu yidhi: "Khalaas," buu yidhi, "qofka ugu dambeeya noloshaanu wadaagayno ee aynu isjecelnahay ee sidii Qays iyo Leyle aynu sidaa lamaano u ahaan doono waa adiga. Tan yare maskiinta ay hooyadeed, soo maaha? Waa fatru min alxayaat, yani fatratu min alxayaat weeye, waa wax yaroo ku meel gaar ah oo yani taariikh yaroo nolosheeda saa usoo dhex mari doonta, kadibna deed saa iga sii gudbi doonta weeye." Yacni maalmo kooban baa lacagtooda waxaa kaga faa'iidaysanaya lacagta uu ka qaado. Marka maamadan halkii milyana hore uu yidhi meel bay iga dhacday iyo lacagahan maalin walba uu ka qaadaya, dee islaantaas kalaa buu geeyaaba, taasaaba ka noolaanayso, jiifoo jiqde fadhi bay ku qaadanaysaa lacagta. Sakariya marka xogtaasaa la ogaaday. Xogta markii la ogaaday waa midda soo dedejisay marka gabadhiina furiin dalbato. Wuxuu yidhi: "Maxkamadda tagay, soo dacwey." Maxkamadday tagtay, way dacwootay. Marka furiinkiiasna wuxuu yidhi: "Diyaar," buu yidhi, "reerkan qarashkii wixii baa ka dhamaaday, soo maa? Khalaas, diyaar buu." Wuu furay, soo maaha? Yani furiinkii process la galay. Wuu furayaa buu yidhi, waan furayaa buu yidhi, laakiin process la gelayaa gabadha inaad kala dhamaataan oo xaqeeda inaad siiso, waxaasoo dhan. Laakiin mabdi ahaan baa lagu heshiiyey furiinkii. Markii processkii la bilaabay, gabadhii markii dacwad bay ku ogtay, waxay tiri: "Cunugan yar haddaan isku haynaba," tiri, "masaariiftiisa iyo takaaliiftiisa wax oo dhan asagu inuu bixiyaa laga rabaa." Maxkamaddii baa lagu ogay. Maxkamaddii waxaa lagu xukumay marka ninkii Sakariyaha, maadaama gabadhan ay kala tegayaan, inuu bixiyo biilka cunugaa yar, inuu bixiyo lacag 350 diinaar ah ayaa lagu xukumay. Markaa lacagtii 350,000 oo diinaar ahayd markaa yaa laga rabaa bil walba inuu bixiyo cunuga masaariiftiisa inuu ku bixiyo. Sakariya marka dee markii horeba shaqa muu haynin, gabadhan unbuu lacagteeda la cunaya, hooyadeed baa wax walba siinaysa, soo maaha? Lacagtii marka madaxuu qabsaday, 350,000 oo diinaar baa, bismillahi raxmaan. Bishii koobaad buu bixiyey, bishii labaad wuu jaray, 2 bilood kadib haddana wuu bixiyey. Noloshii yacni wuxuu bilaabay inuu lacagtii marna bixiyo, marna gooyo. Ninkan iyo gabadhiina weli may kala dhammaanin, furiinkii toos looma kala dhammaanin oo maxkamad baa laiskula jiro. Waad ogtihiinoo sidan Soomaalida wax walba uma fududa. Waanu kala tegaynaa hadday yidhaahdaan, yani waqti bay qaadanaysaa iyo labada qof waa inay raalli ka wada yihiin, maxkamaddu waa inay kala saartaa, waa in guurkii sharciyan iyo qaanuuni labadaba loo kala baxaa. Ma dhowo baasha. Almihii marka Sakariya wuxuu bilaabay lacagtii inuu bilna bixiyo, 3 bilood kadib bixiyo, haddana uu saa u jarjaro. Lacagihii wuu isku gaargaareen, ugu dambeyn wuu bixin waayey. Iyadoo xaaladdu way sidaa tahay, markaa gabadhii maskiinta ahayd ee Qufraan iyo hooyadeedna may dacweynba ninkii, oo may dhihin ninkan lacagtii kama hayne, ninkan maxkamaddu waa in la keenaayo la dacweeyaa caynka. Waxba may dhihin, indhahan bay isku haysteen oo iska dulqaadanayeen. Maamadii way shiiday oo lacagtii de way dhammaatay, oo lacagta sidaa loogu taxadinay waxay ahayd 100-kii milyan ee diinaar ee 100-kii milyan ee lacagta dalkaas Tunis ahayd ee odaygii dhintay magtiisa ahayd bay ahayd.
Bal lacagtan waraabahan ay gabadha kula mehrinayso may mashruuc ugu raadiso, may waxbarasho dabadda ugu dirdho, may si kaleba magaranaysaa ugu maarayso. Lacagtiiba ninkaasa ka noolaaday. 100-ka milyanba yacni 80 ka mid a ninkaas keliyaaba afka u dhigtayba, intii kalena reerkunbaa dee wax ku midmadoobaysanayay. Almuhim marka iyadoo noloshu ay sidaa tahay oo biilkiina aanu bixin karaynin oo bilna uu soo tuuro, 2 bilood 3 bilood kadibna uu mar kale soo tuuro, yaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday gabadhii lagu magacaabay Qufraan iyo hooyadeed baa isku meel joogay. Yacni gurigooda ayay fadhiyeen, daaradiisa ayay fadhiyeen, cunug yaraabay dhabta ku haysatay, hooyadeedna way ag fadhisay. Mar qura marka gabadhii Qufraaneed waxay tidhi, "Hooyo, waan soo yar noqonaya, waxaan doonaya magaalada inaan yar gaaree, mishwaar yar ama xoogaa magaaladan soo marmarayaa, cunugan yar ii hayo, waxaan soo noqonaya nus saac kadib." Hooyada marka waxay tiri, "Maxaa dhacay? Waxkeed gaaraysa?" "Maya, waan kuu sheegay, wax walba dib baan kaga sharaxayaa, ilmaha yar dhabta igu sii hay," bay tiri, "nusa saac kadibna waan ku imanaya." Gabadhii Qufraanada marka way baxday. Qufraan markay baxday marka waxaa la sugayay, soo maaha, inay nusa saaca gudihii kusoo noqoto ama hal saac. Nuskii saaxaa dhammaaday, gabadhii may soo noqon. Hal saac baa dhammaaday, may soo noqon. 2 saac, 3 saac, maalintii sidaasay ku dhammaatay. Xilli duhur ahayd markay baxayso, may soo noqonba gabadhii. Habeenkii baa la gaaray, lama hayo. Teleefoonkeedii haddii la waxo lama qabanayo. Subaxdii xigtay baa la gaaray, gabadhii lama hayo. Maamadii hadda in janna way murugootay, way silcad. Gabadhii xagee ka, yacni ayadii hal gabadhoo kale ayayba carruur ka dhashayba. Gabadhii baxday ee nusu saac kadib waan soo noqonayaa tiri, mabay soo noqonba. Meelay ka baxday iyo wax ku dhacay, acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Maalintii labaad markii la joogo oo gabadhii aan fara lagu haynin oo qaraabadii iyo dariskii iyo dadkii o dhan ay weydiiso, wax walbay samaysay, yaa maamadii way baxday, booliiskii la xidhiidhay. Booliiska xogtii oo dhan bay u sheegtay gabadha xilliga baxday, macluumaadkii. Booliiskii baa gurigii yimid, waxaa la yidhi, "Xogtii noo sheeg," baa la gabadha xilliga baxday madadii la ballansanayd baa ogtahay? Maya, bay tiri. Annagoo halkaan fadhina waxay ugu tiri, ilmaha iyo dhabta igu sii haa, way baxday, nus saac kadib waan soo noqonaya bay igu tiri, mana ay soo noqon. Waxaa la yidhi marka gabadha CV-geeda inoo sheeg bale, gabadh noocay ahayd, maxay ka shaqayn jirtay, maxay qaban jirtay? Waxay tiri, wallaahi gabadhu dhowaan bay guursatay, 16 jir meelahaasay ahayd markay guursanaysa, 15 jir ahayd dabcan, laakiin 2018-kii weye markay guursanaysaa, 2023-kiina waa markay kala tegayaan. Marka 5 sannadoodoo dambe soo maaha, lagu daray 15, lagu daray 5 sannadoodoo dambe, waa 20 sannadood bay jidhaa markaa oo markaa dambe la waayey. Waxay tiri marka gabar caynkaa bay ahayd bay tiri. Marka nin baa soo furay dhowaan. Marka waxay tiri gabadhii wallaahi meelay ka baxday, meel waxay nin baa soo furay, ninka say u kala tageen baa leeyahay. Ninka maxkamad bay isla galeen oo caynkaayo nin noocaas u ah. Ninkii baa loo tegay, Sakariya waxaa la soo qabtay, adreskii maamadii baa laga soo qaatay. Sakariya waxaa leeyahay, gabadhii daliiqadaada ahayd kala tagteen meel ku sheeg. Wallahi wuxuu yidhi, gabadhaa shaqaya shuqul kuma lihi buu. Annagu waanu kala tagnay, maxkamad baa ina kala dhammaysay, biil baa laygu xukumay, biilkii waan bixinayay. Marka wuxuu yidhi maba arkin buu yidhi meelay ka dhacday, warriyo waxaalna kama hayo. Telefoonkiisii baa la baaray gabadhii iyo waxay inay isla hadleen inuu waxay maba wixinba telefoonkiisi, waayahanba gabadhii ma wicin, shaqaya shuqul kuma laha. Su'aalo kale iyo waxbaa lagu weydiiyey, Sakariya baa la iska soo daayay, ilaa wax caddayna laguma hayo. Wuxuu yidhi gabadha maxkamad baan ku kala dhammaanay, sabab gabadhaas anigu aan ama u afduubto ama wax ugu sameeyo ama meeshii aadii aan wax uga ogaadahayna ma jirto buu. Sakariya markii laga soo huleelay marka wax xoga laga waayey, waxaa lagu soo noqday maamadii baa lagu soo noqday. Ma jireen dad kaloo gabadha ay wax kala dhexeeyeen ama dad kaloo caynka waxba bay tiri. Gabadh yaroo iska wanaagsan oo maskiin oo iska waxay ahayd mutawasida, cidna wax kala dhexeen, cidna iskamay khilaafi jirin waa kida. Waxaa lagu yidhi marka ma bixi jirtay baa layidhi, oo dad ballama iyo waxaa ma la yeelan jirtay ama dad wax ma kala dhexeeyeen, ama intay baxdo dee meelahan sidan ay u baxdo kale may u bixi jirtay? Maya bay tiri, weligeedba may bixin bay tiri. Kaliya bay tiri hal maalin yaa waxaa dhacda bay tiri, ninkan Sakariya baa soo wacay intay kala baxeen oo isfureen kadib. Kadibna waxay tiri ninkaasaan la kulmaya, magaalada dhexdeeda kula kulmaya. Kadibna waxaan ku yiri bay tiri, ha bixin, ha aadin, faraha ka qaad, wuu iska joogtay bay tiri. Halka maalin baan ogahay isku dayday inay baxdo, laakiin kadib mama bixin bay tiri, wuu iska joogtay gabadhu. Khalaas, marka booliisku gabadhii ha raadiyeen, meel walba ha galeen, wax walba ha sameey. 5 maalmood markii gabadhii la raadinayay oo meelay ka baxday iyo meelay jaani cirib dhigtay iyo wax ku dhacay, booliisku mustaqribiin. Gabadhii ma la afduubtay, may tahriibtay, ma la dilay, lama garanayo. Cid laga tuunsan yahay, la tuunsan yahay ama laga shakisan yahana ma jirto. Waxaa lagu soo noqnoqonaya ninkii Sakariyaha iyo maamadii. 5 maalmood kadib yaa waxaa booliiska la soo xiriiriyay magaaladan ay gabadhu ku nooleed. Waxa u dhowaa waadi baa u dhowaa ama tog waad garanaysa yaa u dhowaa. Togaas marka waxaa jira nin aruuriya bacaha, waad garanaysa, balastiga ayuu aruuriyaa, bacahaasuu soo ururiyaa, meelaha ka soo aruuriya, kadibna wuxuu keenaa magaalada ayuu keenaa. Marka warshad baa la gelinaya, dib baa loo hagaajinaya, bacahaasuu marka soo ururin jira.
Ninkaas marka wuxuu yidhi anigoo toga, booliisku dabcan soo wacay isagoo toga jooga, wuxuu yidhi anigoo toga jooga, bacay wax aruurinayo, baca geeda fuulay iyo kuwo dabayshu meel kale ku callaqday, waxaas anoo ururinaya iyo waxaan arkayba wax meesha u yaala oo la moodaya kubad, yacni sidaa dhulka u taala, barooni saa dhulka u yaala. Baroonigii baan soo aaday, saa kor ugu qaadayba. Wuxuu yidhi markaan kor u qaadayba meesha waxaaba yaalla madax qof bini aadan baa yaalo barooniga ka hooseeya. Kadibna wuxuu yidhi booliiskan la soo xiriiray, asagoo qaraxsan buu booliiska la soo xiriiro naxsan. Booliiskii baa meeshii gaaray, madaxii baa la arkay, madax bini aadam, laakiin madaxan madax la aqoonsan karo maaha. Wejigaasoo dhan waa la burburiyey, maqaarkii baa laga fiiqay, waa la dudumiyey, waxyaabo culus baa lala dhacay. Qof wejigiisa la aqoonsan karo maaha, laakiin timaha markii sidaa loo fiiriyo, tima dhaardheer, qof dumar inay tahay waa la dareemaya, laakiin qofkan qofuu yahay iyo malaamixda wejiga waxa lama garanayo. Madaxii baa lasoo qaaday, waxaa la yidhi jasadkii kale marka qofkan jirkiisa kale hala raadiyo. Jirkii kale la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey. Booliisku wax walba dadaalay samayn, 2 maalin bay raadinaya. Kadibna isla aagii baaba laga soo helay qofkii jirkii intiisii kale. Qofkii jirkiisi marka lasoo helay, marka saddex qodob baa meeshan ka dhacday. Kow, waxaa la horta qofkan wejiga ayaa maado waxaa looga sameeyey, yacni looga dhisay, looga wejiga looga bedelay maado yacni aad u daran oo yacni waxaa lagu sameeyaa la yidhi wejigan dhan waa la burburiyey. Marka wejiga waxay muuqanaysaa baa la waxa u muuqanaysaa in wax miisaan culus lala dhacay ama maado wejigoo dhan dee ka dhigaysaa midaan la garan karin lagu shubay. Tan labaad waxaa la yidhi qofkan waa la gubay, meydkiisa waaba la gubayba, gebigiisu waa la gubay. Sidoo kale madaxa waa la kala jaray jirka qaybtiisa kale. Qofkan waxay yidhahdeen marka waxaa loo diray dibu sharci, waxaa la oran jiray CID, waxbaa loo diray, baaritaan baa lagu sameeyey. Baaritaankii intii meydku ku maqnaa marka yaa booliisku waxay kusoo noqdeen balaaqaadkii wixii yaalla saldhigga booliska, qoys raadinaya qof ka maqan ama wax caynkaas ama wax macluumaada xog, faylashii yaalay saldhigga booliiska yay kusoo noqdeen. Faylashii bay saa u milicsadeen, saa u eegeen, kadibna waxay ka dhex arkeen maamadii Umu Qufraaneed faylkii soo gudbisay baa la arkay. Faylkii baa la aqriyey, gabadh yar u dhaxaysa 15 sannadood ilaa caynkaas. Faylkii markii lasoo saaray markaa markiiba waxay booliisku ku fakereen oo u qaateen in qofkan uu yahay qofkan. Markii la qiyaaso wuxuu meyd yahay ku dhawaad hal toddobaad. Marka waxay yidhaahdeen ma laga yaabaa maamada gabadheedii inay tahay? Ma tusnaa maamada? Haddana waxay is yidhahdeen maamada amay qaracan tahay, xaalad koomaa gashaa. Kadib waxaa loo yidhi maamada intaynaan, waxay yidhahdeen intaynaan maamada tusin, waxaan tusaynaa ninkii Sakariyaha, haddama asaga iyo xaaskiisa ahaan jirtay, Sakariya bayna tusaynaa. Sakariya baa loo yeeray. Markuu yimi baa waxaa la geeyey qolkii mashraxada, meydadka qolkii yaalaan baa la geeyey. Waxaa la yidhi gabadhii Qufraan ahayd ee xaaskaaga ahaan jirtay, ilmaha kuu dhashay ayaan ka shakisanaa, meyd baan soo helnay, marka meydkaasaan u malaynayna, meydkaan baan rabnaa inaan ku tusno, marka kaale meydka fiiri. Ninkii Sakariya qolkii baa lasoo gelay, saasuu hal mar u fiiriyey, maba sii fiirinba. Yacni qofkan wejigiisa si fiican looma garan karo, laakiin waa in jirka kale iyo xibnaha iyo wejiga iyo ilkaha iyo waxa in la fiiriyo. Hal mar saa u fiiriyey, maya, ma alxamdulilah rabbil caalamiin, maya, maya, ayadii maaha, qof kale weeye, haa, iska daa, iska daa, ayadii maaha. Hadalkii wuuba soo koobayba. Ma Qufraan maaha buu yidhi, maca salaama de maaha, alxamdulilah gabadhaas way nooshahay baan malaynaya. Qolkiina wuu ka baxay. Booliisku marka way tacajabeen, war qofkan wejigiisa maba la garan kara, soo si fiican inuu fiiriyo uu waqti geliyo may ahayn. Dee hadalkii uu soo koobay, maya, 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 alxamdulilah, maaha ayadii, maaha ayadiina nooshay baan rajeynayaa uu yidhi, uuna ka baxay. Maamadii baa loo tegey marka booliisku u tagan, waxay yidhahdeen alxamdulilah rabbilcaalamiin, meyd baynu soo helnay, waynu ka naxnay, gabadhaadii baan moodnay, laakiin gabadhaadii maaha. Gabadhaadi waxaan rajaynaynaa inaha calaa qayd alxayaat, inay nooshahay baan rajaynaynaa. Meydkan aan aragnayna talo waa ummado kale inuu yahay baa laga yaaba. Lagu soo kala tegey marka. Booliisku marka waxay yidhaahdeen qofkan aanu si kale u baadhno, qofkan ayuu yahay. Maamadan marka DNA deeda waa la hayaa, oo ayadaa gabadhii markii lagu raadinayay ayaa DNA dii waxaa laga qaaday. Waxa soo baxday marka xogtii baa soo baxday. Xogtii baaritaankii meydka lagu sameeyey ayaa soo baxday. Xogtii markay soo baxday waxaa lagu yidhi horta qofkan waxaa lagu dilay baa layidhi midi. Saddex midi baa lagu dhiftay. Midida koobaad waxaa looga dhiftay baa layidhi qoorta looga dhiftay, midna caloosha looga dhiftay, midna waxaa looga dhiftay baa layidhi dhabarka. Saddexdaa midi baa lagu dhiftay oo halista. Sidoo kale meydka waa la gubay baa. Meydkan marka waxaa la yidhi qofkani waa qof u dhexeeya da'aadiisu, qof dumar ah oo da'aadiisu ay u dhexayso 15 sannadood ilaa 20 sannadood buu u dhexaysaa. Laakiin lama garanayo. Waxay booliisku yidhaahdeen marka maamadan maadaama aan dhiiggeeda aanu haynay, ninkii Sakariyahaana sababtuu jawaabta usoo koobay ee meydka markii la tusay uu yidhi alxamdulilah, maya, tan maaha, waa qof kale, aanu baarna baa horta DNA da aanu isku baarno. Dhowr maalin kadib marka DNA dii ayaa lagu baaray, mase bismillaahi raxmaan raxiim, gabadhan waaba gabadhii Qufraaneed lafteed. DNA dii ayaa waxay caddaynaysaa maamadan iyo gabadhan inuu ka dhexeeyo xiriir waalidtinimo, inuu ka dhexeeyo, waa gabadheedi. Gabadhii baa loo yeeray marka.
Maamadii baa loo yeeray, waxaa lagu yidhi gabadhaadii baanu helnay, qofkii meydka ayaanu markii hore aanu ku tusaynay. War gabadhaydii sootaad igu tiraahdeen gabadhii maahan dee gabadhaada weynoosha waynu ku raadin. Maya, maya bay yidhaahdeen, baaritaan aanu samaynay, ninkaas Sakariya baa waxa uu nagu yidhi gabadhaas gabadhii maaha. Markaynu baarna laakiin waxaynu ogaanay gabadhu inay gabadhaada. Maamadii marka waxay tiri tusa bale tus. Waa la soo kaxeeyey, qolkii baa la geeyey, way fiirisay, si fiican bay fiirisay, waxay tiri inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, gabadhaydii wey, yaa dilay, dilaagu muxuu? Gabadhii marka waxaa la hubsaday inay tahay Qufraan, laakiin Qufraan yaa diliyey, wax kala dhexeeyey? Booliisku meel walbay ka dhexeeyeen, dadkii bay wax weydiiyeen, yaa mushtabiha gabadhan, yay wax kala dhexayn karaan? Qof walba waa la baaray. Sakariyihii 150 jeer baa su'aala la weydiiyey, maamadii sidoo kale su'aala la weydiiyey, walaasheed, abtiyaasheed, gabadhii, dadkii ku hareersanaay oo dhan, dukaanka kasoo horjeeday kasoo adeegan jirtay, midka kawaanka, wixii oo dhan baa su'aala la weydiiyey. Cid laga shakiyey waa la weydiiyey. Dadkii intii su'aalaha la weydiinayay marka Sakariya wuxuu muuqanayaa nin beri ah oo aan shaqo ku lahayn. Wuxuu leeyahay gabadhaada maxaa igala dhexayn lahaa? Gabadha waanu kala tagnay, waanu kala dhamaanay, maxkamad baa inay kala saartay. Markaa sababaan u dilay, sababaan u beegsadaa midna ma jirto. Sakariya markaa cidina kama shakisanaba. Laakiin dadkii intii su'aalaha la weydiinayay yaa mid ka mida wuxuu yidhi maalmahanba waxaan ka shaksanahay buu Sakariya. Oo maxaad uga shakisantahay markaa? Wuxuu yidhi Sakariya awal wuxuu wadan jiray bin mooto wadan jiray. Daraaja naariga waxaan yidhaahdaan mooto laba lugaa leeyahay ayuu wadan jiray. Laakiin maalmo dhow waxaan arkay buu gaari Mercedes oo cusub asagoo wataa. Gaari cusub asagoo wataan arkay, marka waan ka shakiyay. Sakariyihii baa lagu soo noqday marka booliisku. Booliisku marka barnaamijkay soo alifteen, waxay rabaan ninkan waxba kuma oga Sakariyaha. Laakiin maadaama la yidhi dabeecadiisa maalmahan wuu bedelay oo gaari buu kaxaysanayo ku taagnaa, awalna mootoon buu meelaha ku mari jiray. Barnaamijkay soo alifteen, Sakariyihii baa loo yeeray. Nin dembi baaraa oo deki oo aqli badan baa markaa barnaamijkan hogaaminaya. Wuxuu ku yidhi Sakariye, su'aalan rabaa inaan ku weydiiyey buu. Markaynu baaritaan samaynay, markaynu kiiska dabagalnay, markaynu macluumaad soo helnay, markaynu dad goobjoogayaal iyo markhaatiyaal ma garanaysaa soo la soo sheekaysanay, su'aala soo weydiinay, waxaanu ogaanay dilaagu inuu adiga yahay. War see dilaagu aniga ku noqon karaa? Gabadha maxaa igala dhex? Wuxuu yidhi kow horta gaari baad baryahan wadatay buu. Gaarigaasaa gabadha ku kaxaysay, waxaad geysay meel kayn ah, kadibna yacni waadiga, kadibna midi baa ku dhufatay, saddex midi, midna qoortaad uga dhifatay. Yani waa jawaabii uu soo saaray dibu sharciga ama CID, midna dhabarkaad kaga dhiftay, midna caloosha. Wuxuu yidhi markaa dad baa inoo xaqiijiyey markaad gabadha israacaysayna gurigaad ka kaxaynaysay, sidoo kale kaamirad baa kusoo qabatay gaadhiga aad ku kaxaynaysay gabadha. Xogtaasoo dhan waynu soo helnay, bedhegii dhafoor baynu ku jebinayo, qolka kafaygaynu ku geynaa xabiibi, mise wax walbaad sheegaysaa? Sakariya marka indhaha ayuu sida u kala ketiyey. Markuu laba qodoba maqlay horta wuu naxay. Qodobka koobaad, saddex midi baa lagu dhiftay gabadhoo, midna qoortaa lagaga dhiftay, midna caloosha, midna dhabarka. Hal mar ayuu dheh taagay oo dareenkiisa ayaa isbedelay. Markii labaada la yidhi kaamirad baa kusoo qabatay gaarigaaga madoowe aad wadatay iyo gabadha markay sii raacaysana, ayadana wuu naxay. Laakiin ninkiina waxaasoo dhan wuu eegaya dembibaaraha, ninkan isbedelka jirkiisa iyo naxnaxitaankan iyo indhahan uu taagaya, waxaa dhan waaba sidii uu doonayeyba. Wuxuu yidhi marka xabiibi, wax walba sheeg buu, haydaalin, waqti haga qaadin, gabadha sababtaad u dishay kale ii sheeg iyo xilligaa dishay, wax kale maba rababa inaad disho, way cadda. Sakariya marka wuxuu wax walba waan sheegay, alla ya qaliik, wax walba waa qiran. Dabcan markan uu qaylinaya wax walba qiranaya, mar uu intii xoogaa hadda booliiska wareeriyey, waxbaar bandhaha taagayay oo laba dharbaaxyo kulul oo miyir dejisa lagu dhuftay, yuu leeyahay wax walba anigaa sheeg, dilina waa kulula, haye wax walba ii sheeg buu. Wuxuu yidhi horta gabadhaas, wuxuu yidhi waa run buu, anigaa dilay buu, laakiin macalasaf waan ka xumahay buu. Gabadha horta wuxuu yidhi marka hore jacayl iyo wax igala dhexeeyey iyo weligay hal maalinba kuma fikirin buu inaan guursado ama jacayl ama nolol la wadaago. Hooyadeed baa qoorta ii gelisay. Wuxuu yidhi lacagtaa iyo alaabtaasaan iska duurduuranayo, nabaxadaasaan ku dhex jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, malaayiintiis daba yaacaysa is ceyrsanaysay, lacagta sida roobka igu soo hoobanaysay, waxaasaan garanaysaa arkay. Kadibna waxaa yidhi raxmadan dee ka faa'iidayso, ilaahay dee daahana hortii dafanaa joogiyey caynka lacagtaasaan. Wuxuu yidhi horta ujeedkaygu ahaa anugu, wuxuu yidhi markaan lasoo qabanayo booliiska su'aalaha weydiinaya, gabadhii kalaabuu guursaday oo nolol wuxuu ku jiraa farxad leh, oo lacagtii uu aruursaday gabadhan uu ka qaadanayay, kadibna tii kale ku guursaday. Wuxuu yidhi marka gabadhaas markii dambe oo noloshu ay noqotay dee isfahmi waa oo anigii de gabadha maba jecliy, ixtiraam iga weysay, way dacwisay, maxkamad bay tagtay. Maxkamadda markay tagtay marka wuxuu yidhi waxaa lagu xukumay lacag 300 oo ah lacagtan 350 ah lacagta dalkaasi ah Tunis, lacag 350,000 oo lacagta Tunis ah, dinaar iyo waxay tahay garan mayo, ma waa ogaan kartaan ama waa ogaan karnaaba. Lacagtaasaa lagu xukumay buu. Lacagtii marka wuxuu yidhi way igu adkaatay, way isku kay gaagaadhay.
Wuxuu yidhi marka si gabadhan aan isku dhaafiyo lacagtan iyo waxaan hadda aan meesha uga saaro oo cunuga mas-uuliyaddiisa aan ula wareego, waan fakeray buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid aan la ballamay, waxaan idhi ugu kaalay meel cafeteria ah oo aan isku wareysano, lacagtan waxaan uga heshiin. Wuxuu yidhi way ii iman weysay buu yidhi. Hooyadeed baa ku adkaysay maalintaas, way soo bixi weysay. Wuxuu yidhi markii maalintaa ii iman weysay waan iska joogay, maalin dambaan soo waxay buu. Maalinta dambe waxaan ka soo wacay buu markaa raqam majhuula, lamaradan ee ku dhegan ama teleefanada ku dhegan shaaraca ee publiga ama caamka ah, telefoon noocaasaan ka soo waxay buu. Waxaan ku yidhi waxaan ku taaganaa banaanka, waxaan rabaa inaan wada hadalno, lacagtii waxaan ka heshiino, ilmihii yaraa xanaanadiisa iyo nolosha, waxa wax yar ii soo baxa banaanka iisu istaag. Gabadhi way soo baxday. Waa markan markaa hooyadeeda kaga soo tegeyso, ilmaha yariisi hay wax yaraan soo noqonaya dhahayso. Hooyadeed waxba ma sheegin. Way soo baxday bay gaarigii igu soo gashay. Gaarigii markay igu soo gashay marka wuxuu yidhi meel madcama ama cafeteria aan fadhiisanay, xoogaa baan doodnay. Markaan xoogaa doodnay marka waxay igu tiri maynaan cashaynayn oo waqti qaadanayn oo relax, gabadhan weli way jecesha asaga, maynaan si special u cashaynayn oo xusuusa gelayn oo caynkaas samayn. Waxaan ku yidhi wax lacaga ma haydan, maxaan samaynayaa? Sheekada marka qayb baan iska soo qalday saaxiibiya, laga raali ahaado. Markaan wuxuu yidhi aan soo waxay, telefoon ka soo waxay, waxba ma wato, waan iska lugeynay. Anoo iska lugeynayo jidka taagan baan soo waxay, way ii timid buu yidhi. Markay ii timid marka wuxuu yidhi oo aan xogaa meel intaan fadhiisano wada hadalnay, dee waxay u tiri de gaari noo soo kirey oo meelaha madxamyada iyo meelahaas aynu tegaynaayo, waqti baynu qaadanaynaa maadaama maantaanu is aragnay. Waxaan ku yidhi walaa kun dhexda ka duleela maba haye, dee maqaayad iyo xataa koob shaah waxa ku cabo mahay. Waxay tiri 80 diinaar intay ii dhiibtay, 80,000 oo diinaar intay ii dhiibtay, 80-kan qaad, gaari noogu soo kireeye, kadibna maqaayad baynu tegaynaan, halkaana kugu sii sugaya. Wuxuu yidhi 80-kii kun baan la orday, gaari dee Mercedes oo baakada ayaan soo kireystay. Waan gabadhii baan meesha ka soo maray, gaarigii baan ku dhacnay oo ku jiciiranay, maqaayad heer saraa baanu tagnay, maqaayaddii baanu ka cashaynay, waqti baynu qaadanay. Kadib waxaan ku yidhi intaan gaarigii shidaal ku shubtay, xeebtaanu saa usoo wareegayna, xeebtaanu tagnay, xeeb qurux badan, jacayl, waqti, romance. Gabadhi waxbaan muujinayaa buu, ayana saasaabay rabtaa buu. Wuxuu yidhi in laysku farxo, laysku soo noqdo, gabadhan muxaanaadkii iyo dhibtii iyo silixii iyo cadaabtii iyo middan kale uu jecel yahay waxaasoo dhan uma muuqdaan, way ku mamantahay asaga. Dee waraabaha niyo dumarka waxaad la yaabaysaa qaarkood midka silciyo ee nolosha ku cadaaba ayaaba si kaliya laabo sii jeclaanaysaa. Midkan dee wax walba u horeeyay, daanyeerka u noqday, wax walba farta ka saarayana waa laga dudayaa, waa laga fogaanayaa bilcagsi. Marka dee waraabe haddaad wax ku darsatid oo waraabe jeclaatid, hadda nihaayadu waxay noqonaysaa middan soo socotoo kale, soo maaha? Marka cidda ku jecel ha ka fogaanin, meelaan lagaa rabin baa layidhi, soo maaha? Bahdidiid bahal baa cuna, cidlaa bahal ku cuna. Gabadhi wuxuu yidhi xeebtaan cabaar joogno, waqti baan qaadana, farxad. Wuxuu yidhi dee cabitaan baynu iska cabaynaa, gaarigii baynu kaxaysanaynaa, lacagti waa tan, wixii oo dhan. Ninkan marka markii ay baxayeen xeebta sii aadayeen, qorshuu damacsanaaba oo cabitaan iyo meel buu ku leexday. Wuxuu yidhi sharaab iyo waxbaan soo iibsanayaa. Meeshii buu galay, middo xeeraysa ayaaba ka mid ahayd wuxuu ka soo iibsado, gaariga meeshan hoose ugu jirtaa. Xeebta markaan joognay cabaar saq dhexe ay tahay baan soo baxnay buu. Hooyadeed marka waxaan ogahay buu yidhi inaanay ogeyn inay ila socotay, inay meeshan soo aaday. Waxaa markaynu xeebta kasoo jiciiranay marka wuxuu yidhi anagoo gaariga kaxaysanano, anigu gaariga aan ku joogo dee sidaa gafuur ku taagay yaan, wuxuu yidhi meel dhexo waadi ah oo u dhaxeeya magaalada iyo xeebta yaanu istaagnay. Waxaan ku yidhi marka wax yar waxaan rabaa dee xaajo kaadi iyo waxaasaan u baxayaa, dee gaarigaa kusii jir. Markaan sida daaqada iska sii furaya baan ku yidhi dee gaarigood ku xaajisaysaa, dee meeshaan sii yar istaagoo neexa u qaado, ana hoosaan u daadegayaayo meelahan baan kusoo xaajo. Markaan sidaa u degay marka midideeda waan watay buu yidhi. Gabadhi meeshii bay taagnayd. Xogaa yar markaan ka maqnaayo mugdigii ku dhex maqnaa, anigoo tuuriyaa mididii xeeraysan wataan soo galay buu. Mididii markaan la soo galay anoo boodaya yaan waxaan ku boobay mididii calooshan kaga dhiftay mididii koobaad. Gabadha way qaylisay, ayaa usoo baxaya. Tii labaad dhabarkan kaga dhiftay, tii saddexaadna qoorta. Saddex midi markaan ku dhiftay yaan wuxuu yidhi dee meyd noqotay oo dhulka ay ku dhacday. Waxaan sameeyey horta meydkeedii baan jiiday, waxaan ku jiiday toga dhexdiisa. Jidkii baan ka fogeeyey, waxaan ku jiiday toga ama dooxa dhexdiisa ama waadiga dhexdiisa. Waadiga dhexdiisa markaan geeyey wuxuu yidhi markaa waxaan soo qaatay buu yidhi maadadii gabadha lala yaabay wejigeeda dhan bedeshay. Waxaan soo qaatay buu yidhi waxa lagu magacaabo dhagax weyn oo 7 kiilo meelahaasaan soo qaatay. Dhagaxii baan wejiga kaga burburay, wejiga kala dhacay, wejigii oo dhan baan qayiray buu yidhi, muuqaalkiisa dooriyey, bedelay. Markaan wejigii oo dhan bedelay muuqaalkiisa yaa waxaan sameeyey buu yidhi gabadhii meydkeedii waxaan bacay iyo waxyo xansas iyo waxbaan ku dul aruuriyey, kadibna dab baan qabasiiyey, waan gubay buu meydkii. Meydkii markaan gubay marka meeshii baan kaga soo tegey. Waxaan xaqiiqsanahay buu marka waan ogahay buu yidhi in waadigan ay ka buuxaan waraabayaal ay ka buuxaan, markiiba hilbaheeda ay kala goosanayaan. Markaa saddex qodob uu sameeyey.
Si xun buu u dilay, kadibna wuu gubay, dhagax ayuu wejiga kala dhacay, kadibna wuxuu u sii daayay waraabayaasha inay ka noolaada. Marka saasaan u haystay buu yidhi, magaaladan iskaga soo noqday. Habeenkaaba wuxuu yidhi, xabiibadaydii, gabadhii aan jeclaa ayaan halkaa ugu tegayoo waqti farxad leh iyo romantic iyo xaggaasaan ku de wax cid iga ogeed iyo cid ila socotay iyo cid xogtayda ogeedba ma jiro. Lacagtii baynu ku dekeynaynaa maamadii maskiinta ahayd iyo gabadhii aan dilayba dee aanu ka soo qaadano. Sheekadii markay halkaa gaadhay oo warbaahintii jaraa'idka dalkaasoo dhan ay sida u qaadaa dhigayso, mutacajabiin, mustaqrabiin, dalalka Carabtao dhan bay ku baahday social media. Waa hadda dhow 2023-kii. Haddii hadda aad ka baartid mareegaha kala duwan ee social media, waa laga yaabaa gabadhii sawiradeedii iyo xogteeda inaad ka heshiin, Qufraan yacni lagu magacaabo oo Tunisiyan ah. Almuhim, ninkii maxkamad baa lasoo taagay. Marka intaa markuu qirtay, maxkamadiisa marka mudday jiitamaysa, ugu dambeyn waxaa lagu xukumay. Muxuu mudan yahay horta? Maxay kula tahay in lagu xukumi doono adigi bira'yika? Waxaa lagu xukumay runtii waxaanu mudnay baa lagu xukumay. Aniga haddii aan qaadigaa noqon lahaa ninka, dee isla fadhiga maxkamadda dhexdeeda in lagu toogtaa man xukumi lahaaba. Laakiin waxaa lagu xukumay xabsi sijnul mu'abad, yani xabsi daa'im ayaa lagu xukumay. Maxaa yeelay dalalkan waa dimuqraadi, Tunis iyo wadamada Algeria iyo kama jira dil toogashaa sida Masar oo kale maaha. Masar yacni waa dal leh dil toogashaa leh, iyo Sacuudiga iyo fiican yihiin, laakiin wadamada qaar dil toogashaa kamaba jiroba, waa mar horaa la tuurayba. Maroka kamida, waxaa kamida Tunis, waxaa kamida Algeria ama Jazair, maba jiraba dil toogashaa. Ninkii marka waxaa lagu xukumay xabsi daayinka, hadda xabsigiisii ku jira. Gabadhii maskiinta ahaydna raaxad. Maxaa soo haray? Hooyadii maskiinta ahayd oo saboola oo 100-kii milyanna uu asagoo afka u dhigtay oo ka cunay oo diyada ahayd, yacni magtii odaga ahayd, ayadiina markii dambe waa la dilay. Gabadhii magteedii cid ku siinaysa male, oo ninkiiba waa tan xabsi daayinka lagu xukumay, khalaas. War waxaanoo kale markaad aragtaan wadnahaadii soo boodaya, soo maaha? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lacagtii baa loogu daray, kadibna dee saas. Horta bini aadan markii aad dee ka badbadisay oo ixtiraamtid oo wax walba u samaysid, sidaasuu kugu dul tiiqtiiqsanaya, kobaha ayuu kula dul maraya. Qiimahaaga marka inaad ka tanaasushaha ogolaanin. Sidee gabadhaada nin guursanaya aad lacag ugu daraysaa? Sababtaad lacag ugu daraysaa maxay tahay? Ninkan nin mataqaano ma baxaba, ma diin baad ku dooratay? Ma jirto, waxba muu baran, waa mutaxaadil, waxba ma baran, waxba ma qabto, nin dadaalaya maaha, nin vision iyo mission le maaha, nin xataa gabadha jecel muu ahayn. Maamadaas marka maskiinta way ka hoos baxday. Horta waxay samaysay sidee u aragtaan adiga? Maxay idinla tahay? Maamadan duqnimay samaysay? Ma waxay samaysay qof iska daacada oo dila qiyaamo bay ahayd oo sida adduunyadaba ka dhacda? Maamadan commentiga kusoo qora bal sidaad u aragtaan. Lacagtii ahayd 100-ka milyan ee Tunisiyaanka ahayd, yacni 80% ninkaas iyo gabadhaas ku qarash garisay arooskoodii iyo hawshoodii. Anugu laakiin ninkan waxaaba ka shakiyeyba awalu markii ugu horreysayba, markuu yidhi boqolkii tobankii ii sheegeen halkii milyan ugu horreeyey mootaan saarnaayo way iga dhacday, dhulka iga dhacday. Sheekadan waxaan kusoo xusuustay beri hore hore dee laga joogo, waxaan filayaa dhowr iyo toban sannadood, yaa annagoo markaa dee magaalo joogno, markaa hotel intaanu seexanay, yaa lacag yar baan boorso ku wadanay marka dollar ah. Waa beri hore. Lacagtii markaa gobolkay tahay idiima sheegaya, laakiin waa dhulka Soomaalida. Hotel baanu soo galnay, lacagtii marka si aan kaga jiibsiimin waxaan u dhiibanay ninkii ahaa hoteelka haye madaxda ka ahaa, yani lacagtan qasnadihiina nagu xareeya, kadibna meelaynu seexano ina siiya. Qolal buu ina siiyey, qolalkii baanu iska seexanay. Subaxdii markaanu rabnay inaanu baxno, hoteelka ka tagno, iyo waxaan ku niri lacagtii keen, markaa noo soo qabo boorsadeen. Boorsadii noo soo qabtay lacagtii marka waynu iska tirin. Lacagtii markaanu tirinay, lacag baaba ka maqan, $100 baa ka maqan. Waxaan ku niri, xabiibi, lacagtii meeday boqolkii aawo? Ma garan mayo wallaahi, ama hadee markii hore xisaabta idinka waxay ka qaldanaayeen oo sidaa idinka war lacagtan de waxbaa ka maqan, lacagta sheeg. Odaygii markaynu ku indha cadayno nina bahasha halkaa inoo dhig, yuu ku noqday qolkii, kadibna asagoo $100 gacanta ku siduu noo keenay. Meeshii ku dhacday kulaha, meeshii aan lacagta dhigay yay ku dhacday. Laba boorsay ku xirxiran tahay lacagtu oo saa ugu sajal garaysan tahay, kadibay bax kusii jirtaa. Markaa buu leeyahay meesha ku dhacday. Waa sida Sakariyo kale uu damacsanaan dee qaraafaadka uu damacsanaa, qaraafaysigan uu lacagta ku qaato. Uu yidhi 1 milyan baa meel bay iga dhac. Halkaa milyan xabiibadiisii ku raali geliyeyba ama akoonba ku rita, milyan labaad buu qaatay. Marka markii uu sameeyey isdabamarinta koowaad baama shakiyeyba. Marka gabadha marxuumadda hooyadeed waxaa la dhihi karaa way u dadaasha, laakiin xabsi bay gelisay, bilcagsi bay samaysay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay qisadan la yaab kale, wixii aad kala kulanteen ama wixii sidaad u aragtaan, commentigiina horta ku muujiyay. Midda koobaad, muuqaalka like-ta saar, channel kusoo biira, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yana ka caajisin. Saaxiibayaal qaali, waan iskaga mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan. Muuqaalka meel fog gaarsiiya. Maalmahan
Muuqaaladeena wax ka qaldan mooji, laakiin daawashadoodu way hooseysaa. Marka meel gaarsii saaxiibayaal, inteena baa baynugu filan ba. 6000 baynu nahay sooma? 6 milyan waynu ka saameyn badanna. Haddii muuqaalka aynu like-tana saarno, share garayno, sidoo kalena commentiga aynu ku duugno, meel fog bay gaarayaan. Annana waxaynu ku dhiiranaynaa maalin walba muuqaala caynkan ama kasii xiiso badan inaynu meeshan kusoo bandhigno. Marka saaxiibayaal, sidaa commentiga ayaa madalninoo ah, wixii codsi wixii caynkaasna aynu kusoo wadaagi doonaa. Qisadan aragtidiina kasoo dhiibta. Intaynu dib dambe u kulmi doono ama qiso caynkan ama kasii xiisa badan isku soo hor fadhiisan doono, waa walaalkiini, gabankiini, inankiini, igaarkiini, Xalibaan Xirsiye oo idin leh badqab iyo baraare iyo bilkhayr ku noolaada adduunka intaad joogtaan abadan aabidiina, aakhirana halkii la wada jeclaaye jannatu firdows annaciim rabbigeen hanugu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.